Qofkii ma guul uu isagu gaaro muxuu ka fakeraa? Qofkii waxa uu ku mashquulsan yahay maanta oo dhan guul oo qof kale gaaro, maanta oo dhan qof kale u ammaanaya, meelahu commenti ama waxyaabahaas ka dhiiban. Macnaha qofkii waxa uu ku mashquulsan yahay, wuu la dhacsan yahay guul qof kale uu gaaro, wuu la dhacsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan maanta waxaan rabnaa inaan kaga hadalno mowduuc kale oo runtii muhiim ah oo u baahan in mowduuc laga sameeyo. Waana sababta aan rabay inaan maanta mowduucan aan ku faaqidno, sidoo kalena aan iskula garanno qodobo runtii muhiim ah. Okay, maanta waxaan rabnaa inaan muuqaalkan iskula fiirino reasons why most people give up. Macnaha waxaan rabnaa inaan iskula fiirino sababaha ama reasonska dadka badankooda ama dadka inta badan majority-ga marka la eego sababaha ay isku dhiibaan ama ay dib uga gurtaan waxa loo yaqaano waxa ay rabaan in ay ku guuleystaan, sababta ay isku dhiibayaan ayaa rabaa in aan muuqaalkan kugula wadaago insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkan waxuu ka kooban yahay waa shan qodob. Shantan qodob ayaa sabab u ah in ay dadka inta ugu badan ay isdhiibaan, ayna ka tagaan, sidoo kalena ay ka tanaasulaan waxa ay rabaan in ay ku guuleystaan nolosha. Qodobka koowaad oo ay dadku inta badan isku dhiibaan waa waxa loo yaqaano they want a quick outcome. Macnaha mid ka mid a sababaha ugu badan oo ay dadku isku dhiibaan markaan qodobkan ka hadlayno waa waxa loo yaqaano dadku in ay raadinayaan waxa loo yaqaano quick outcome, ama ay rabaan in ay ku helaan si degdega inay ku helaan ayay dadku doonayaan. Marka qofkii haddii uu doonayo wax waliba ee uu rabo in uu ku guuleysto, haddii ujeedkiisu ay tahay in uu gaaro natiijo degdeg ah oo quick ah ama natiijo degdeg ah ama result degdeg ah haddii uu rabo inuu gaaro, simply qofkii meeshii markii uu tago ama waxyaabihii uu isku dayo natiijo degdeg ah haddii uu meeshii ka waayo, isla markii wuu isdhiibaya ama nolosha ayuu isku dhiibaya. Dadka inta ugu badan natiijada degdega ah raadiyo waa dadka ugu badan ee nolosha isdhiiba, waxa loo yaqaano give up sameeyo waxa loo yaqaano. Sababtuna maxay tahay? Sababtoo ah guusha marka laga hadlayo ee waxyaabaha qofka sare u qaado oo development ku sameynayo, waxaas waxay u baahan yihiin waqti weeye, waqti badan ayay u baahan yihiin inay qaataan. Waxaa jirto xigmad runtii aniga ahaan ka shaqsi ahaan isoo jiidatay oo dhahayso "Great things takes time." Macnaha wax waliba oo weyn waxay qaataan waqti ayay qaataan. Wax waliba oo weyni waqti badan ayay qaataan, waqti badan ayay u baahan yihiin. Marka haddii aad rabto in aad natiijo degdega haddii aad raadinayso, waxa ay u dhowdahay midaas in aad rabto in aad nolosha inaad isdhiibto ayay u dhowdahay. Sababtoo ah markii aad shay aad bilaabayso, laba waxyaabood inaad hesho waa macquul. Yaa imaa inaad hesho natiijo degdeg ah, natiijo degdeg ah inaad hesho, laakiin aad heshay ama waxyaabihii aad rabtay inaad ku guuleysato ay iska noqdaan waxyaaba iska qof waliba uu isaga guuleysan karo. Natiijo degdeg waad heshay, laakiin waxaa iska heshay wax iska caadiya. Laakiin inaad samayso patience iyo asabr, inaad sabar samayso oo aad ku guuleysato markii aad waqti badan gelisay, energy badan aad gelisay, aad ku guuleysato waxa loo yaqaano great things, macnaha waxyaaba weyn, wax la isdhihi karo qofkaas waxbuu ku guuleystay. Laakiin haddii aad waxaan u soo gasho natiijaan ka rabaa deg deg ah, waxaa laga yaabaa wax aanay dadka kale arkaynin oo iska simple oo qof walba iska heli karo in aad ku guuleysto ayaa macquul ah. Nin runner ama dadka orda ah ayaa runtii xikmad cajiiba ayuu leeyahay. Xikmaddaasi waxay leedahay, ninkaasi waxa uu leeyahay: "Waxaan u tababaranayay muddo 4 sano ah, waxaan u tababaranayay in aan ordo 9 ilbiriqsi, in aan ordo aan run gareeyo ayaa waxaan u tababaranayay," uu leeyahay, 4 sano, muddo 4 sano ah. Marka wuxuu leeyahay dadka qaarkoodna markii ay tababarka bilaabaan ama nolosha waxay rabaan in ay ku guuleystaan markii ay bilaabaan muddo 4 bilood ah, kow, laba, saddex, 4 bilood haddii ay waayaan natiijo, way isdhiibaan buu leeyahay. 4 sano waxaan u tababaranay, uu leeyahay, in aan 9 second oo xiriira bes aan ordo. Dadka qaarkoodna 2 bilood, 4 bilood markii ay natiijo ka waayaan wixii ay isku dayeen, already way isdhiibaan, finish, way ka cararaan.
Marka runtii waxaa lagaaga baahan yahay in aadan isdhiibin haddii aad weyso natiijo deg deg ah. Inaad isdhiibto ma aha, isnot inaad isdhiibto looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad samayso waxaa loo yaqaano sabar, aad samayso si aad ugu guuleysato waxyaabo waaweyn. Si aad ugu guuleysato waxaad u baahan tahay inaad sabarto oo keliya ayaad u baahan tahay runtii. Feeryahanka caanka boxingka aad looga yaqaano ee loo yaqaano Maxamed Cali Clay waa African American weeye, waa nin Muslim ah. Marbu wuxuu ahaa qofka macnaha feerka marka la yiraahdo qofka koowaad buu mar adduunka ka ahaa. Ninkan waxa uu leeyahay marka xikmad dhehayso kale, waxa uu leeyahay: daqiiqad waliba ee aan tababarka ku jiro ee aan isku diyaarinay in aan tartanka feerka galo, daqiiqad waliba ee aan tababarkaas ku jiro runtii ma jecli buu leeyahay, waan isku dhibaa oo keliya, ma jecli. Tusaale ahaan, macnaha tababarka inta aad ku jirto cabo, macnaha inay dhibaato tahay isku day wado, macnaha dhibaatooyin ha kusoo gaareen. Laakiin waxa uu leeyahay anigu taas dan kama lihi, sababtoo ah waxa uu leeyahay adduunka in aan champion aan sii ahaado ayaa ka fiican buu leeyahay inaan cabto tababarka trainingka. Marka waxuu leeyahay nolosha cabo, laakiin booskaaga difaac simply, booska aad ku jirto qof muuqdo noqo, laakiin waa in aad noloshaada aad u sheegto in aad number one sii ahaato adduunka. Cabasho waxaas haddii rabaan ha dhaceen, you don't care. Macnaha uma baahnid in aad aad usii buubuuniso, uma baahnid. Macnaha noloshan adduunkaahi way iska gaaban tahay. Marka in aad ka soo muuqato oo aad position fiican iyo wax fiican aad ku guuleysato, intaas unbaa muhiim ah. Muhiim ma aha dhibka aad marayso, waxaas dhan looma baahno. Waxaa muhiima in aad hesho natiijo aad u weyn oo dadka dhan ay wada arki karaan inaad gaarto. Taas ayaa ah midda ugu muhiimsan runtii. Haddii aad rabto inaad nolosha ku guuleysato, ha raadin natiijo deg deg ah. Waxaad sabir samey, dulqaad samey, waqti geli, waqti waa inaad sugtaa. Marka dadku ugu badan way isdhiibaan, sababtoo ah natiijo deg deg ah ayuu qofkii rabaa in uu helo. Hadduu waana simple wuu isdhiibayaa. So qodobka koowaad oo ay dadku inta badan isku dhiibaan waa qodobkaas loo yaqaano qofka in uu raadinayo ama dadku in ay doonayaan waxaa loo yaqaano quick outcome ama natiijo deg deg ah ayuu qofkii doonayaa. Haddii uu waana uu isdhiibaya oo nolosha uu ku fashilmaya. Waana kaa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo ay dadka inta badan ay nolosha isku dhiibaan qodobka sababayo waa waxaa loo yaqaano they care what people think, macnaha what other people think. Macnaha qofkii waxa uu macnaha ka fekeraya mar waliba dadka kale maxay ka aaminsan yihiin, dadka kale maxay ka aaminsan yihiin. Waxaa jirto runtii xikmad kale oo dhahayso qofkii haddii uu ku nool yahay reactionka dadka, ama tusaale ahaan qofkii haddii uu isdhaho mashruuc ama project bilow, laakiin ay dadku dhahaan war waxaan wax jira maahan, isaga tago, war waxaan ka tag, yaan lagu arki, haddii ay dadku leeyihiin oo isna isaga tagayo, waa dhibaato, waa mushkila. Marka xikmadda waxay leedahay haddii aad ku nooshahay reactionka dadka oo aad mar waliba aad ka fekerayso dadka kale waxa ay kaa aaminsan yihiin, waxa ay ku dhihi doonaan markii aad ficil samayso, waxaad u dhima doontaa dadku in ay ku diidaan. Sababtoo ah dadku maanta in aad ka fekerto dad kale waxay kaa aaminsan yihiin runtii wax saxa maaha. Xitaa xilligii rasuulka sala alla alay wasalam markii uu bilaabayay dacwada uu ku guda jiray, macnaha marar badan inta ugu badan waxa uu mararka qaar uu ka fekerayay waxa ay mushrikiin Carab ka aaminsanaayeen, waxyaabahaas wax badan uu ka fekerayay. Laakiin rasuulka sala allahu calay wasalam mar waliba aayado Qur'aana ayaa kusoo daba dhacayay oo kala hadlayay waxa ay dad kale ka aaminsan yihiin in aanu marna aanu fiirin. Aayadahaasaan rabnaa inaan isla fiirin. Aayaduhu aad ay runta u badan yihiin, Qur'aanka aad bay uga buuxaan, laakiin dhowr aayadood ayaan rabaa inaan kula wadaago. Aayadda koobaad, rasuulka sal slam Ilaah subxaana watacaala waxa uu ku leeyahay: laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Macnaha rasuulka sal slam mararka qaar waxaa laga yaabaa inuu ka fekeray macnaha gaalada si loogu raaxeeyo adduunka, waxyaabaha la siiyey inaanu asaga haysan. Marka waxaa lagu yidhi: laa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum. Indhahaaga ha ku taagtaagin baa lagu yidhi waxaan yarkaa ee aan gaalada ugu raaxaynay, indhahaaga ha ku taagtaagin. Laa tamudanna caynayk ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum, waa wax yaroo aan ugu raaxaynay. Walaa taxzan calayhim baa lagu yidhi haddana, hana ka murugan waxyaabahaas. Way adiga lagu sii waaya in ha ka murugan waxaas, wax weyn ma aha. Walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin baa lagu yidhi.
Mu'miniinta garabkaaga u raarici. Dadkaas weeye dadka la rabo in ay kula shaqeeyaan. "Wakhfid janaaxaka lilmu'miniin" baa lagu yidhi. Garabkaaga mu'miniinta u raarici, waxba ha ka fikirin gaalana waxay haystaan, waxyaabahaas oo dhan iska dhaaf, waxba ha ku fikirin. Marka runtii waa muhiim, haddii tallaabo walba oo aad rabto in aad bilowdo aad dadka kale uga baqayso, deg deg baad isku dhiibaysaa, noloshan waad ka dhacaysaa. Aayad kale oo Rasuulka sal slam waxaa jirto Ilaahi subxana watacaala ugu cabanayo ama uu ugu dacwoonayo. Aayaddan waxay leedahay: "Yaa rabbi ina qawmi ittaqaduu hada alqur'aana mahjuur." Macnaha markuu Rasuulka sal slam uu arkay Qur'aankii oo laga jeestay, dadka ay qaada waayeen, Ilaahi subxana watacaala ayuu u dacwooday. Waxa uu ku yidhi: "Yaa rab ina qawmi ittaqaduu hada alqur'aana mahjuura." Ilaahayow, qoomkaad ii soo dirtay ama qoomkaygii Qur'aankii way ka haajireen, qola ma aqriyaan, qola kuma dhaqmaan. Mahjuur, mahjuur markii la fasiray, macnaha dhowr waxyaabood: qola kuma dhaqmayso, qola ma aqrinayso, guryahooda u yaallaa mar waliba laakiin ma aqriyaan, dan kama lahan. Rasuulka slam Ilaah buu ku dacweeyey. Ilaah subxaana watacaala muxuu ugu jawaabay? "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin wakafaa birabbika haadiyan wanasiira" baa lagu yidhi. Macnaha waxaa lagu yidhi, nebi kasta oo adiga kaa soo horreeyey oo aan soo dirnay, waxaan macnaha soo daba dhignay. "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan", cadow baan usoo dirnay baa Ilaahay leeyahay. Ma tihid nabiga ugu horreeyey ee waxigiisa la diida, adigu ma tihid. "Wakafaa birabbika haadiyan wanasiiran", waxaas annagaa kaaga filana, ka soca baa lagu yidhi, go ahead. Sababtoo ah Ilahi subxana watacaala aayad kale waa ku leeyahay: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Qur'aankan innaga ayaan soo dejirnay, innaga ayaana ilaalinayno. Sida aayad kale oo aayaddaas ugu eg, Ilahi subxana watacaala Suurat Lancaam uu ku leeyahay: "Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zuqrufa alqawli quruura. Markaa runtii aad ayay muhiim u tahay. Rasuulkana sal ly slam mar waliba ee uu Ilaah subxaana watacaala u dacwooda, wuu u jawaabay. Waxaa lagu dhahayay, nebi kasta ee aan soo dirnay waxaan lasoo daba dhigay shayaadiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zuqrufa alqawli quruura. Ma ahabaa lagu yiri Nabi Maxamed sal slam in aad aad uga fakerto waxyaabahaasoo kale, aad uga fakerin, ka soco, go ahead, hore u soco, ka tag. Aayad kale waxaa jirto waxyiga bilowgiisii iyo Rasuulka sal slam si qarsoodi ayuu ku wadi jiray, ayuu ku gaarsiin jiray mushrikiinta iyo qabaa'ilka, si hoos hoose ayuu u geyn jiray. Marka waxaa lagu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar." Wixii aan ku amarnay waxaa lagu yidhi daaha ka qaad, macnaha waxba ha qarqarin, wax aad qariso, hoos hoos u fidi, waxaas ma jirto. "Fasdac bimaa tu'mar", waxaan ku amarnay macnaha waadixi, cadday. "Wa acrid can almushrikiin", gaaladana ka jeesa baa lagu yiri. Waxa ay kaa aaminsan yihiin, waxa ay ku dhihi doonaan, reactionka iyo falcelinta ay kaa bixin doonaan, waxaas ka jeeso. "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin." Maxaa si daba raaciyey? "Innaa kafaynaaka almustahzi'iin" baa lagu yiri. Kuwa kugu jeesjeesayo oo haddii aad shaaca ka qaado waxyigu aad banaanka soo dhigto, kuwa kugu jeesjeesayo innaga kaaga filan baa lagu yiri. Haddii aad rabto in aad nolosha ku guulaysato, uma baahnid in aad care garayso, sidoo kalena aad ihtimaam iyo priority iyo mudnaan aad siiso dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin. Keliya waxaad u baahan tahay in aad samayso wax sax ah, kadibna aad labada dhegood aad ka furaysato dadka kale waxay kaa aaminsan yihiin. Sababtoo ah marba haddii aad samaynayso wax sax ah, noloshaadana aad ku kalsoon tahay, qof kale oo aad u baahan tahay ma jiro runtii. Qodobkaas labaadna waa qodobka ugu badan oo ay dadka nolosha ay isku dhiibaan markii ay arkaan, sidoo kalena ay u adkeysan waayaan what other people think ama ay care gareeyaan waxa dadka kale ka aaminsan yihiin. Marka haddii aad rabto inaad nolosha ku guulaysato, uma baahnid in aad ka fekerto dad kale waxay ka aaminsan yihiin. Keliya waxaad u baahan tahay in aad wax saxa samayso, kadibna aad hore u socoto, kadibna aad nolosha ku guulaysato, kadibna aad noqoto qof khatar oo aad iyo aad u fiican aad noqoto. Qodobkaasna runtii waa qodob aad u muhiim ah oo aanay dadka inta badan aanay ku baraarugsanin, waana qodobka labaad oo dadku inta badan ay isku dhiibaan markii ay care gareen oo aad uga fekeraan dad kale waxay ka aaminsan yihiin. Qodobka saddexaad oo aan dhihi karno dadka inta badan way isku dhiibaan ama most people give up ay isku dhiibaan waa waxa loo yaqaano dadku ma laha waxa loo yaqaano they don't have discipline. Akhlaaqdii ayaa macnaha hooseyso, macnaha akhlaaqdii ayaa hooseyso. Akhlaaqda wax kale laga mudo, meelo badan ha ka raadin. Qofkii run ma sheegayo.
Qof ballan lama aha, qof ma aha Ilaah subxana wataala si fiican ugu xiran. Macnaha waxaani waxay they don't have discipline. Xitaa xikmad kale hadda ka hor inaan idinla wadaaga ayaan filaya oo dhahayso: bridge-ka ama buundada isku xirayso hadafyadaada iyo in aad ku guulaysato, bridge-ka isku xirayo waa waxa loo yaqaano discipline. Taa oo ka dhigan in ay adag tahay in aad nolosha ku guulaysato haddii aadan discipline lahayn, akhlaaqiyaad wanaagsan inaadan lahayn. Ilaahi subxaana watacaala rasuulka sala Allahu calay wasalam waxa uu ku ammaanay waxaa ka mid ah akhlaaqda. "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim" baa lagu yidhi. Akhlaaq weyn oo sharaf iyo karaamala ayaan dushaada dhignay ayaa lagu yidhi. Xitaa xadiiskii Bukhaari ku sugan, rasuulka sal slam waa kii ku dhahayay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq." Aniga waxaa laga soo saaray, buu leey, wax kale ma ah inaan akhlaaqda dhammaystiro. Marka runtii qodobka saddexaad aad ayuu muhiim u yahay oo la xiriiro akhlaaqiyaadka iyo waxyaabahaas la xiriiro, waana qodob aad u baahan tahay si aadan isku dhiibin in aad aad isaga dhisto, aad noqoto qof aad u wanaagsan, qof Ilaah subxaana watacaala Ilaah tala saarto, qof run badan, qof daacad ah, qof aan dadka khiyaamin, qof aan been sheegin. Runtii aad ayuu muhiim u tahay, waana qodobka saddexaad oo dadku inta badan ay ku fashilmaan. Marka haddii aad rabto in aad nolosha ku guulaysato oo aadan isdhiibin, mid ka mid a waxyaabaha in aad dhista lagaaga baahan yahay waa discipline-kaaga iyo akhlaaqdaada, dadka xushmayntooda. Akhlaaqiyaadka waa aad u tiro badan yihiin. Marka akhlaaqiyaadku waa muhiim, runtii aad ay muhiim u tahay, waana qodobka saddexaad oo dadku inta badan ay ku fashilmaan, kadibna ay nolosha isaga tagaan. Waana qodobka saddexaad midka. Qodobka afaraad oo most people give up iyo isku dhiibaan waa wax loo yaqaano dadku ma laha waxa loo yaqaano they don't have written plan. Macnaha qorshe u qoran qofkii ma jiro. Qofkii haddaanu lahayn qorshe u qoran, macnaha way fududa inuu isdhiibo, sababtoo ah haddii waxa aad rabto in aad ku guulaysto haddaanay kuu qorayn, ihtimaama siinaysa. Wax aad ihtimaam siinayso iyo muhiimad aad siinaysaa ma jiraan. Waxaa jirto research la sameeyey, waxaa lagu ogaaday 99% dadka nolosha isdhiibo waxyaabaha ay rabaan inay ku guulaystaan just kaliya uma qorro. Wixii aad rabtay in aad ku guulaysto waxaa lagaaga baahan yahay in aad qorato ayaa lagaaga baahan yahay. Haddaadan qoran, waxaad ku jirtaa loss weyn oo ah in aad nolosha mar dhow aad isdhiibayso, sababtoo ah xitaa maskax ahaan markii aad wixii aad qorto sida saxda, maskaxdu ma aha meel fariimo lagu hayo ma aha, waa meel lagu fakara kadibna wax laga qorto bis. Just ku fakar, waxaaga qoro, waxba kaama lumayaan. Ihtimaam weyn sii, waqti geli. Marka qodobka afaraad oo ay tahay in aad iska dhisto si aad ugu guulaysto hadafyadaada waa waxa loo yaqaano in aad qorato hadaf waliba oo aad rabto in aad ku guulaysato. Write it, qor, kadibna ku soco ee go ahead ee hor u soco, sababtoo ah hadafyada iyo plans-ka aanan qorayni runtii way adagtahay inaad ku guulaysto. Kaasna waa qodobka afraad oo ay dadku ay ku fail garoobayaan, kadibna ay nolosha ay isdhiibayaan, kadibna ay ku niyadjabayaan. Qodobkaas waaye oo loo yaqaano written plan dadku ma laha. Marka si aad nolosha aadan give up aadan u samayn, waxaad u baahan tahay in aad qorato qorsho walba oo aad rabto inaad ku guulaysato. Qalin iyo buug soo qaado, write it, qor, kadibna arag natiijada. Qodobkaasna aad ayuu muhiim u yahay runtii. Okay, qodobka ugu dambeeya oo shanaad oo most people give up iyo isku dhiibaan waa waxa loo yaqaano they don't believe in themselves. Dadku noloshooda ma aaminsano, qofku naftiisa ma aaminsano. Waa qodob cajiib ah. Waxaad arkaysaa maanta qof macnaha qof kale nacamleeyo u ah, maanta dhan qofkii ammaanayo, qofkii maanta dhan Facebook soo dhigaya, meel kasta soo dhigayo. Waa qof 9 bilood ku dhashay, isna 9 bilood ku dhashay. Haddii qofkaas la weydiiyo, "Waay aad qofka nacamley ugu tahay? Adigu maad ishormarisid? Adigu maad noqotid kar la sheeg sheego maad noqotid?" Haddaad dhahdo, qofkaasi ma yaqaan wax uu ku jawaabo, ma yaqaan, shibuu iska le, wuu iska tegaya. Marka they don't believe in themselves. Qofkii ma guul uu isagu gaaro muxuu ka fakeraa? Qofkii waxa uu ku mashquulsan yahay maanta oo dhan guul oo qof kale gaaro, maanta oo dhan qof kale u ammaanaya, meelaha comment ama waxyaabahaas ka dhiiban. Macnaha qofkii waxa uu ku mashquulsan yahay, wuu la dhacsan yahay guul qof kale uu gaaro, wuu la dhacsan yahay. Isaguna wuu gaari karaa guul mid ka badan wuu gaari karaa. Runtii waana ixtiraam darro weyn In aad wax aad ku guuleysan karto aad qof maanta oo dhan aad waqtigaaga ku lumiso, energygaa aad ku lumiso, adiga oo qofkii difaacayo, qofkiina aanu ku ogeyn, xitaa aanu ku aqoonin hadduu ka hor yimaado. Waa dhibaato weyn oo dad badan haysato. Qof buu maanta oo dhan qofkii waqtigiisa uu gelinayaa, energygiisa uu gelinayaa. Qofka hadday meel isaga hor yimaadiin, dameer wax ma dhaamo, wuu ka soconaya. Marka si aadan nolosha aadan isku dhiibin, waxaad u baahan tahay in aad nafsadaada aaminto, dadka kale aad ammaan siiso ay kaa nabad galaan, oo aadan qof nacamleeyo u noqon, oo aad naftaada ixtiraamto si aad ugu guulaysato hadafyadaada. Qodobkaasna waa qodobka shanaad oo dadku inta badan ay isku dhiibaan. Sababtuna waxa weeye they don't believe in themselves, noloshooda ma aaminsano. Marka si aadan yoolalka iyo hadafyada iyo yididiilaha aad nolosha kale aad ugu guulaysato, waxaad u baahan tahay inaad naftaada aaminto, kadibna aad hore u socoto, Ilaah subxaana watacaala aadna tala saarto ayaad u baahan tahay. Runtii qodobadan intaas ayaan kusoo koobayaa, waana qodobo runtii aad iyo aad u muhiim ah oo ay dadku inta badan isku dhiibayaan. Marka shantan qodob waa inaad iska ilaaliso si aadan hadafyada aadan ugu guuldaraysan. Inta ayaan jeclaysa inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.